Degmada Werwer oo ka tirsan gobolka Cayn waxaa si weyn looga soo dhoweeyey qaar ka mida guddiga qabanqaabada shirka Khaatumo 2 oo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Buuhoodle, waxayna deegaankaasi Werwer kulan ballaaran kula qaateen waxgaradka, cuqaasha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulsho weynta ku dhaqan deegaankaasi Werwer, oo ay kala hadleen qaabka ugu habboon ee shirka Khaatumo 2 looga qaban lahaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba bulshada deegaankaasi Werwer oo sheegay inay soo dhoweynayeen waftiga ka socda guddiga qabanqaabada shirka Khaatumo 2 oo markii u horreysay gaaray degmadaasi Werwer, islamarkaana sheegay inay cod aqlabiyada kusoo dhoweynayaan shirkaasi. Waxaana halkaa ka hadlay waxgaradka deegaanka oo aragtidooda ka bixiyey shirkan iminka la doonayo in lagu qabto gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn deegaano ka mid ah.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdigiisa, waxaanu soo dhaweynaynaa aragtidiisa, waxaanu soo dhaweynaynaa maskaxdiisa siyaasadeed. Annagaan kala reebayn, siyaasiyiin baanu usoo dhaweynaynaa in Dhulbahanta ahiisa eego oo ka tashado, waayo dee dadkaanu ka mid nahay dadka caalamka iyo jooga muxuu ahaayey deegaamada Soomaaliya yaanu ka mid nahay. Waxaanu ka oo weliba kaga duwan nahay inaanu haddii eebba qadarkeeda leeyahay ka wadanisan nahay. Saasaanu kusoo dhaweynaa shirka iyo wixii wata iyo wuxuu huwan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal waxaanu leenahay oo idinku soo dhaweynaynaa qoladiina wafdiga salaan nabadgelyo wixii aa wadeen oo aanu idinla qaadanay oo dhulbahantinimo idinkula qaadanay. Waxaan hadalka kaga baxay, dan marka laysula yimaado, sideedaba dan marka laysula yimaado daacad un baa looga gudba. Marka daacad laysula yimaado dan un baa looga gudba. Haddii arrintaasoo ay daacad noqoto dan un baa laga wada tashanayaa, arrintii way iska dhanta. Waxaanu leenahay shirkaa iyo nadaamkaa la wado haddii uu daacad yahay oo aan waxba ka keeb xidhnayn, Ilaahay haynagu anfaco, Ilaahu nagu anfaco.
Horta waxaanu soo dhaweynaynaa waftiga ballaaran ee noo timi ee Dhulbahante. Gacmo furan iyo weji furan baanu kusoo dhaweynaynaa. In badanna waanu sugaynay. Waxaa weeye garoonkaanu u xaaraynaa, guryahaanu u xaaraynaa, waanu soo dhaweynaa, weji furan baanuna kusoo dhaweynaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa iminkan anagu dumarka haddaanu nahay, ururada dhalinyarada haddaanu nahay, ururada haweenka haddaanu nahay, odayaasha haddaanu nahay, kuwa kale shacabka kale haddaanu nahay, heegan baanu nahay inaan idin soo dhaweyno oo idin shaqayno oo gacan furan idinku soo dhaweyno, weji furan idinku soo dhaweyno. Diyaar baanu idin nahay calaa kulli xaal. Dhulbahantaanu rabnaa, qadiya Dhulbahantaanu rabnaa. Sanad baanu idin sugaynay, mashxarad baanu idinku soo dhaweynaynaa, waanu idin doonaynaa, caleen baanu idinku soo dhaweynaynaa, kitaabka Ilaahay baanu idinku soo dhaweynaa, daacad baanuna idinka waanu idin doonaynaa.
Dee odayaashii baa dhameeyey, hooy islaantoodina waa ka hadashay. Annaga haddaan nahay ururada bulshada, sidaa ay maamadu sheegtay baan usoo dhaweynaynaa si wada jira. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, haddaan nahay dhalinyarada degmada, hadda diyaar baanu ahayn aan soo dhaweyno, iyagona diyaar anagu nahay wax kastoo amniga degmada, shaqada, meelihii la tegi lahaa, wax walba annaga duudka u rigan haddaan nahay ururka hooyooyinka iyo ka dhalinyarada.
Ugu dambayntiina kulankaasi dhex maray guddiga qabanqaabada shirka Khaatumo 2 iyo waxgaradka deegaankaasi Werwer markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta Somali Channel waraysi kooban siiyey Abshir Cabdi Xuseen Qoobyare iyo Cabdirashiid Maxamed Salebaan Ukun oo ka mid a guddiga qabanqaabada shirka Khaatumo 2, waxayna Somali Channel uga warrameen bal kulankay la qaateen waxgaradka deegaankaasi Werwer waxa uu ku saabsan yahay iyo weliba waxyaabaha ay kala hadleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa deegaanka Werwer, halkaas oo aanu u tagnay barnaamijka aanu u soconno ee ah wacyigelinta iyo gogolxaadka shirka Khaatumo 2. Halkaas oo aanu kula kulannay waxgaradka, qaar ka mida cuqaasha, dhammaanba ururada bulshada, ururka hooyooyinka, ururka dhalinyarada ee deegaanka ee degmada Werwer. Halkaa waxaanu halkaa nalagu soo dhaweeyey gacmo furan, halkaasoo ay dhammaanba dadka deegaankaasi soo dhaweeyeen shirka Khaatumo 2, iyagoo weliba codsaday inay noqdaan gogosha shirka Khaatumo 2 oo shirkaasi lagu qabto deegaanka Werwer.
Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan idinka soo gudbiyo wixii aanu kala kulannay iyo sidii aanu Ula kulanay beelweynta ama bulshada ku nool magaalada Werwer, hadday ahaan lahaayeen odayaal, hadday ahaan lahaayeen ururada haweenka, hadday ahaan lahaayeen ururada dhalinyarada iyo dhammaanba waxgaradka. Waxa aanu gudbinay fariintii aanu xambaarsanayn ee ahayd in ay dadku ka qayb galaan oo soo dhaweeyaan, oo kii waxgarad ah iyo kii aqoon-yahan ah iyo kii oday ah iyo kii caaqil ah iyo kii bulshada qaybaheeda kala duwan noocuu ahaadaba ha ahaadee ay ka qayb galaan shirweynaha loogu talagalay in lagu qabto waddanka gudihiisa.
Ugu dambayntiina kulankan yeesheen waxgaradka deegaankaasi Werwer iyo guddiga qabanqaabada shirka Khaatumo 2 ayaa kusoo dhammaaday isafgarad, waxayna sidoo kale waftigu booqdeen deegaanka Bayaal, Dhallaamo Cune, Sarmaantiko iyo weliba deegaano badan oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn weeyaane. Waxayna bulshada ka dhaadhiciyeen inay u diyaargaroobaan shirweynaha Khaatumo 2 ee lagu wado in lagu qabto gudaha waddanka, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo bulshada deegaankaasina ay si weyn usoo dhaweeyaan shirkani. Waana markii u horreysay uu guddiga qabanqaabada Khaatumo 2 ay wafti caynkan oo kale ah ku tagaan degmada Werwer iyo deegaano hoos yimaada gobolka Cayn. Cali Dhagjar, Somali Channel TV, magaalada Buuhoodle.